Korintoska koowaad cutubka lixaad. Midkiin haddii uu xaal ku haysto kan kale, miyuu ku dhacaa inuu ku dacweeyo kuwaan xaq ahayn hortooda, oo aanu ku dacwayn quduusiinta hortooda? Mise waydnaan garanaynin in quduusiintu ay dunida xukumi doonaan? Oo haddaad dunida xukuntaan, ma waxaad tihiin kuwa aan istaahilin inay waxyaalaha yaryar xukumaan? Miyaydnaan ogayn inaynu malaa'igaha xukumi doonno? Intee ka badan baa waxyaalaha noloshan ku saabsan aynu xukumaynaa? Haddaba haddii aad leedihiin axwaal ku saabsan waxyaalaha noloshan, kuwa aan waxba ka ahayn kiniisadda miyaad ka dhigaysaan inay xukumaan? Waxaan taas u leeyahay inaan idin ceebeeyo. Ma sidaas baa inaan dhexdiinna laga helaynin mid xigmad leh oo karaya inuu u gar qaybiyo walaalihiis? Laakiin in walaal walaalkiis dacweeyo oo uu weliba ku dacweeyo kuwa aan rumaysnayn hortooda, haddaba waa idiin wada daran tahay in midkiinba midka kale dacweeyo. Maad iska daysaan ha laydin xumeeye? Maad iska daysaan ha laydin dulmee? Laakiin idinka qudhiinnu waxbaad xumaysaan oo dulantaan, oo xataa walaalihiin. Ama miyaydnaan ogayn in kuwa xaqa darani ayan dhexlayn boqortooyada Ilaah? Yaan laydin khiyaanayn. Ama dhilayaasha, ama kuwa sanamka caabuda, ama kuwa sinaysta, ama khaniisiinta, ama tuugagga, ama kuwa wax badan damca, ama kuwa sakhraama, ama kuwa wax caaya, ama kuwa wax dulma, ma dhexli doonaan boqortooyada Ilaah. Qaarkiin sidaas oo kale baad ahaan jirteen, laakiin waa laydinka maydhay, quduus baana laydinka dhigay, xaq baa laydinkaga dhigay magaca Rabbi Ciise Masiix iyo Ruuxa Ilaaheenna. Wax waliba waa ii xalaal, laakiin wax waliba iima roobna. Wax waliba waa ii xalaal, laakiin waxba iima addoonsan doonaan. Cuntada waxaa loo sameeyey caloosha, calooshana cuntada, laakiin Ilaah baa baabbi'in doona tan iyo taaba. Jidhka looma samayn sinada, ee waxaa loo sameeyey Rabbiga, Rabbiguna jidhkuu xanaaneeyaa. Ilaah baa sare kiciyey Rabbiga, innagana xooggiisa ayuu inagu sare kicin doonaa. Miyaydnaan garanaynin jidharhkiinnu inay yihiin xubnaha Masiixa? Haddaba miyaan qaadaa xubnaha Masiixa oo dhillo xubnaheeda ka dhigaa? Yaanay noqon. Miyaydnaanin ogayn inuu kii dhillo raacaa la jidh yahay? Waayo, Ilaah wuxuu leeyahay, labadu waxay noqon doonaan isku jidh. Laakiin kii Rabbiga raacaa waa la ruux. Ka carara sinada. Dembi kaloo kasta oo nin falo jidhka waa ka debadda, laakiin kii dhillanimada falaa jidhkiisuu ku dembaabaa. Ama miyaydnaan ogeyn jidhkiinnu inuu yahay macbudka Ruuxa Quduuska ee idinku jira ee aad Ilaah ka hesheen, oo idinku isma lihidin? Waayo, qiimo weyn baa laydinku soo iibsaday. Sidaa aawadeed Ilaah jidhkiinna ku ammaana.